Injineer Yaasiin, adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeedba. Maanta oo maalintu ay tahay maalin Isniin ah oo bishan ay tahay bishan June ay tahay 19, waxaynu jecelnahay inaan wararkii ugu dambeeyey ee mandaqada Bariga Dhexe iyo wararkii kasoo kordhay dhinaca diblomaasiyaddaba aynu ka sheegno arrimaha Bariga Dhexe iyo dalka Qatar oo runtii ay cunaqabatayn dhinaca ama xanibaad dhinaca badda, cirka iyo dhulkaba ah ay saareen dalalka xulafada ah ee Sacuudi Carabiya, isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo dalka Masar. Runtii wararka maanta ugu waaweyn waxaa kamid ah, dhowaan waataynu baahinay inuu dib u dhacay socdaal uu ku tegi lahaa maalinimadii Jimcihii ama Sabtidii aan idhaahdo magaalada barakeysan Maka Almukarama iyo weliba dalka magaalada xarunta dalkaas Sacuudi Carabiya waa Riyaad, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Xaydar Al Cabaadi. Balse maanta ayaa waxa uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaarahaas in uu qorsheynayo inuu maanta oo Isniina uu lugtiisa ugu horeeyo dhigo, buu yihi, magaalada Riyaad si uu ula kulmo boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Wuxuuna marka hore qorshuhu ahaa inuu ra-iisul wasaaruhu keliya tago magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ama dalka Sacuudiga keliya uu tago oo uu lasoo kulmo boqorkaas. Balse hadda waxay u muuqataa in ay Ciraaq bedeshay qorshaheedii, iyadoo oo ay cadaadis kala kulantay dalka Qatar, kadibna ay qorshaheedii ballaadhisay oo ra-iisul wasaaruhu uu mari doono saddex dal oo ay kamid tahay markuu lugtiisa kasoo bilaaba Sacuudiga. Sidoo kale war murtiyeed kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu cadeeyey inuu tegi doono dalka Kuwait iyo sidoo kale dalka Qatar, si aan loogu arag booqashadiisa booqasho dhinac u xaglinaysa ama uu ku taageerayo dhinac kamid a dhinacyadaas haya. Wuxuuna sheegay in olole booqashadiisu ay tahay ama diiradda lagu saarayo olole, buu yidhi, dib u heshiisiin u dhexeysa dalalkaas, gaar ahaan, buu yidhi, Sacuudiga iyo uu kala hadli doono iyo Qatarba inay isku soo dhawaadaan, arrintan la isku soo dhaweeyo. Waxaana uu sheegay afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaas Ciraaq in socdaalkiisu uu noqon doono mid midho dhala siday rajeynayaan. Sidoo kale, Yaasiin, wararka muhiimka waxaa kamid a dalka Qatar ayaa sidiisba iyagu waxay samaysteen hay-ad si toosa maalin walba u sameysa, u update gareysa ama wararka ama iyo dhacdooyinka u soo gudbisa. Hay-adaasoo horeyna way u jirtay dabcan, laakiinse waxaa la siiyey awood dheeraada waleedo NHRC, oo ah hay-adda qaranka u qaabilsan xuquuqda aadanaha iyo la socodka dhibaatooyinka loo geysanayo dadka. Inkastoo hay-addu horey u jirtay, laakiin hadda awoodo badan baa la siiyey oo maalin walba waxay war siiyaan warbaahinta caalamiga ah, waxayna ka waramaan xaaladaha dadka gobolku ku sugan yihiin, weliba gaar ahaan dadkooda ku sugan dalalka kale. Iyadoo ay shalay ku ekayd 14-ka cashee loo qabtay, ayay waxay sheegeen maalin kasta inay helaan ama ay soo gaadho 100 cabasho oo dadka maaragtay wadaniyiinta ah dalalkaas u dhashay Khaliijka oo dhan, gaar ahaan kuwa dalka Qatar oo dhibaatooyin lixaad leh loo geysanayo, kuwaasoo runtii bay yidhaahdeen lagu khasbayo inay ka baxaan ganacsigooda, qof qof loogu imaanayo, xitaa dadka iyagu horay sida mutadacunimada ah amarka u fuli waayey ee u bixi waayey loogu imaanayo goobahooda ganacsi, islamarkaana xoog lagaga saarayo. Waxayna sheegeen in wiiggii u horeeyey ee dhacdadu ay sameeyeen dalalkan ama go-aanka qaateen ay haysteen oo keliya ama ay soo gaadhay 700 oo cabasho, laakiin hadda ay kor u kacday, sida uu sheegay xubin ka tirsan guddigaas oo layihahdo Sacad Al Cabdullah oo la hadlay TV-ga afka dheer ee Aljazeera. Wuxuuna sheegay in maalin walba ay helayaan dad khasab lagu soo baaciyey oo dalalkaas looga soo saaray ama dalkan Qatar looga yeedhay inta iimaylo loo soo diray, oo dabcan dad Sacuudiyaana ama dad Imaaraadka u dhashay ama dad u dhashay dalkaasi Baxrayn loo sheegayo in haddii aysan soo noqon tallaabo laga qaadayo hadhowto ama ehelkoodii xaggaa la dhibaateynayo, waa sida uu sheegay. Sidoo kale waxyaalaha dalka Qatar ay kasoo yeedhaya, waxay sheegeen in dhibaatada ugu weynu ay gaadhay, ayay yidhaahdeen, ama ay saameysay shacabka gobolka, aysan dowladda Qatar wax dhibaato ah aysan u geysan, sida uu sheegay Sheekh Saciif ama Saif, Sheekh Saif bin Axmed Al Thani oo ah agaasimaha guud ee hay-adda isgaadhsiinta dalkaas u qaabilsan, ayaa wuxuu sheegay in dhibaatada ama masiibada ka dhalatay, buu yidhi, xanibaadan la saaray wadankaas Qatar ay keliya aysan ku ekayn Qatar, laakiin ay saameysay shucuubta dalalkaas oo noloshoodii iyo runtii, buu yidhi.
Wadajirkoodii ay saameysay. Wuxuuna yidhi: "Annagu waxaanu go-aansanay inaanaan ka qayb qaadan dhibaateynta shacabka oo naftayada aanu ka bari yeella," buu yidhi, oon banaanka ka dhigno in cadaalad darrada dadka lagu sameynayo shacabka ah aanu qeyb ka noqono, hadhowtana aakhiriya adduunba naloo qabsado. Waa sida uu sheegay Sheekh Saif bin Axmed Al Thani oo ah agaasimaha hay-adda isgaadhsiinta qaranka ee dalkaasi Qatar. Sidoo kale shalay waynagi baahinay, Engineer Yaasinow, in lacagta dalkaasi riyaalku ay soo food saartay markii ugu horreysay waxoogaa yar oo hoos u dhaca marka lagu sarrifayo lacagta doolarka keliya, maaha lacagaha kale ee gobolka. Waxaa arrintaas maanta waxaa hadlay wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Qatar, ninka la yiraahdo Sheekh Axmed bin Jasim bin Maxamed Al Thani, wuxuuna ka hadlay dhaqaalaha dalkaasi, wuxuuna sheegay in ganacsiga wadanku uu la lahaa dibadda, wixii u dhoofi jiray wax kastaba ha ahaatee iyo wixii usoo geli jiray aysan wax dhibaato ahi gaadhin, si caadiyana ay u socoto buu yidhi. Walow maalmihii hore buu yidhi jahawareer ka dhacay dekedaha, maadaama dekedan Jabal Cali ee dalkaasi ku taala isku taga Imaaraadka Carabta ay markii hore isticmaalayeen deked ahaan maraakiibta waaweyn dalka Qatar ee ganacsigu isticmaalayeen, balse wuxuu sheegay haba yaraatee in ganacsiga shirkadihii ay lalahaayeen marka laga yimaado wadamadan ayagu xanibaada saaray, laakiin shirkadihii kale iyo dalalka kale caalamka ahaa ayba kordhiyeen, sida uu sheegay Sheekh Axmed bin Jasim bin Maxamed Al Thani. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in waxa Qatar loogu ama maaragtay tallaabada Qatar laga qaaday runtii lagu wiiq laisku dayay in lagu wiiqo dhaqaalahooda iyo koritaanka dalka ay tahay, buu yidhi, waxba kama jiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay hayaan dhacdooyin iyo khasaare loo geystay, bay yidhaahdeen, ganacsiyo waaweyn oo warshado iyo bakhaaro waaweyn oo ay lahaayeen, buu yidhi, dad u dhashay dalkan Qatar, oo runtii wuxuu yidhi dhibaato loo geystay kadib markii madaxdii iska lahayd ama dadkii maamulayaashii shirkadahaas ama warshadahaas ku yaalay dalalka kale loo diiday inay wadankii galaan oo dalalkaas aadaan si ay xisaab sanadeed usoo samaystaan ama xisaabaha 6da bilood usoo xidhaan, sidoo kalena ay shaqaalihii iyo usoo ogaadaan una soo kormeeraan ganacsigoodii. Wuxuuna sheegay in qaarkoodna la xidhay ganacsigii, qaarna runtii looba diiday inay u dhoofaan dalalkaas si ay arrinta ula socdaan. Sidoo kale wararka xiisaha leh, Yaasiin, waxaa kamid a maanta waxaa gaadhay ciidamo fara badan oo ka socda dalka Turkiga ayaa gaadhay dalkaasi Qatar, sida uu sheegay ninka maaragtay ii sheegay militariga dalkaasi haysta dalkaasi Qatar uu ku dhawaaqay. Wuxuuna sheegay in ciidankan lixaad kale oo yihiin ciidanka gaarka ah ee dalka Turkiga ay soo gaadheen magaalada caasimadda ah ee Dooxa, islamarkaana ay qeyb ka yihiin, buu yiri, tababar ama dhoolatus halkaasi ay ku qaban doonaan labada ciidan oo ka bilaaban doona saldhigga la yiraahdo Taariq bin Sayid military. Wuxuuna sheegay in arrintan horey loo qorsheeyey, sidoo kalena ciidankaas qeyb kamid ihi ay tababar sii doonaan ciidamada kala duwan ee dalkaasi Qatar, islamarkaana ciidankan ay kamid yihiin ciidan sugaya, bay yidhaahdeen, ama maaragtay aan wax aan dhibaato aan ku lahayn gobolka, balse sugaya ammaanka iyo in la xoojiyo, bay yidhaahdeen, dadaalada loogu jiro in laga hortago, bay yidhaahdeen, kooxaha waxqarbuda, islamarkaana gacan bira lagu qabto gobolka oo dhanna dan u ah. Waa sida ay hoosta ka xariiqeen. Horeyna ciidamada dalkaasi Turkiga wuxuu ugu dhawaaqay inuu maraakiib dagaal iyo ku kordhinayo ciidamo xagga cirka ah oo wata diyaaraadka qumaatiga u kaca saldhigga ay halkaas ku leeyihiin, ciidan lixaadna ay dalkaasi u dirayaan. Ciidankana waa qeyb kamida baa laleeyahay ciidamadii halkaa fadhiisa lahaa, balse Qatar waxay ku adkeysanaysaa in ciidankan qorshihiisa horey loo dejiyey uuna yahay, bay yidhaahdeen, ciidan dhanka dhoolatuska ah. Sidoo kale amiirka dalkaasi Kuwait ayaa wuxuu soo saaray war qoraal ah oo wuxuuna sheegay oo rajo fiican ka muujiyey in ka hor maalinta Ciidul Fidri ay dhammeyn doonaan arrinta ku saabsan qalalaasaha gobolka. Wuxuuna sheegay in arrintan ay ku xali doonaan qaab diblomaasiyadeed, iyagoo ka faa'iideysanayay, buu yiri, inta lagu jiro 10-ka casho ee ugu dambeeya bisha Ramadaan oo ah 10-ka ugu khayrka badan, islamarkaana dambi dhaafka ugu faraha badan la helo xagga Helaan dadka cibaadaystaa. Wuxuuna sheegay ninkaas amiirkaahi in Kuwait ay runtii rajeynayso, dadkeeda iyo dalkeeduba rajeynayaan inay arrintan guul ka gaadhaan, Ilaahayna ay ka baryayaan buu yidhi inuu arrintan u fududeeyo. Wuxuuna yidhi: inagoo ka faa'iidaysana bishan barakaysan iyo habeenka loo rajo weyn yahay ee Leylatul Qadriga, waxaan rajeynayaa inaynu arrintan ka gudubno oonu xal ka gaadhno, islamarkaana aynu daneyno buu yidhi horumarka gobolkeena iyo golaha iskaashiga ee GCC, iyo sidoo kale inaynu ku xalino buu yidhi kala duwanaanshaheena wada hadal iyo wada iyo isgaadhsiin, inagoo runtii aynaan adeegsan buu yidhi cid kale ama dad kale aynay soo dhexgelin. Wuxuuna sheegay in runtii ay jirto buu yidhi wada dhalasho, wuxuu yidhi, iyo isdhalid oo dadku wadamadan yihiin buu yidhi hal qoys. Waa sida uu sheegay amiirka dalkaasi Kuwait, ninka la yihahdo Amiir Sabax Al Axmed Al Jabir Al Sabax. Wuxuuna ku nuxnuxsaday inay dhowaan dunida Carabta iyo dadka Islaamku, waa sida uu sheegay, iyo dalalka kale ee dunida ee reer galbeedka saaxiibada laahiba ay maqli doonaan war fiican. Sidoo kale dalka Baxrayn, Qatar ay ku tunteen xuquuqda aadanaha iyo axdiga Geneva Convention. Waxaana la sheegay in Qatar ay tiri war qoraal ah oo ay soo saartay, aan dhaho Baxrayn ay soo saartay, ay ku sheegtay in arrintaas ay ka laabteen booqashadii ninka ay kusoo dalkooda ay kusoo dhawey lahaayeen, islamarkaana inta war dambe laga soo saarayo uusan dalka imaan karin, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Cabdallah Al Sori oo warkan ku qoray bartiisa Twitterka. Wuxuuna yidhi arrintan waxay u dhacday, ayuu yidhi, arrimo farsamo. Hase yeeshee waa la iska fahmi karaa in runtii ay ka cadhoodeen warmurtiyeedkii ay kasoo saareen magaalada Geneva ururkaasu oo uu booqday xogayaha dalkaasi Qatar u qaabilsan hay-adii aynu horey u sheegnay ee dhinaca xuquuqda xuquuqlisaanka ee dalkaasi Qatar. Sidoo kale dalka Masar ayaa wararku sheegayaan, Yaasiinow, inay xidheen warbaahino badan oo uu laga leeyahay dalkaasi Turkiga, oo uu ka mid yahay jornaalka caanka ah iyo barta website-ka ee la yiraahdo Xoriyaad. Waxayna runtii sheegeen inay u janjeeraan dhanka Qatar. Waxayna sidoo kale ay xidheen website-ka la yiraahdo Sabax oo isagana laga leeyahay dalkaasi Turkiga. Labadan warbaahinood ayaa labadaba ah laba ku hadla afka ama luqadda Englishka ku baxa, sidoo kalena le qeybo kale oo Carabi iyo weliba Turki ah. Waxaana la sheegay in qeybahooda Englishka ah la xidhay oo la xanibay, islamarkaana lagu eedeeyey baa layidhi inay Qadariyiinta u xaglinayaan oo ay la jiraan, waa sida la sheegay. Waxaana la ogyahay in Xoriyaad ay tahay website-ka ugu weyn ee laga daawado dunida marka laga hadlayo, oo islamarkaana aada weliba ugu kacsan dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, loona 93 warbaahinood oo caalami ah la xidhay oo albaabada lasugu dhuftay, oo runtii qaarna xafiisya meesha ku lahaayeen magaalada Qaahira iyo magaalada Sharmasheikh ay ku lahaayeen, qaarna laga maaragtay xanibay in dadku ay internetka ka dhex galaan oo laga saaray internet, hawada laga saaray. Waa sida ay sheegtay warbixin hay-addaas Reuters ay bahaysay oo ay usoo gudbisay xarun warbaahineed.